Wuxuu Ilaahay igu simay in maantana anigoo maayara inaan cashuurtaydii igu waajibtay aan iska bixiyo. Shacabka Ilaahay madaxda nooga dhigay odhan mayno cashuurta bixiya, annagoo annagu aanaan bixinayn cashuurtii nagu waajibtay. Waxaan ka jawaabay anigoo doonaya inaan tusaale ku noqdo oo dadka magaaladayda ku nool, gaar ahaan degmadan aan deganahay, inay ku niyad samaadaan in cashuurta ay bixinayaan ay tahay mid aniguba aan bixinayo.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay saaka in degmada Axmed Dhagax oo maalmahan ololihii cashuururinta uu ka socday inaan anigoo muwaadina ku bixiyo cashuurtii sanadka laygu lahaa. Degmadan waxaan ka ahaa cashuur bixiye in fara badan, sanad kastana waxaan bixinayay cashuurta laygu igu waajibtay ee laygu leeyahay. Cashuurtaasoon ku bixinayey dareen wadaniyadeed iyo in degmadeyda iyo magaaladeyduba ay dhismaan. Wuxuu Ilaahay igu simay in maantana anigoo maayara inaan cashuurtaydii igu waajibtay aan iska bixiyo. Shacabka Ilaahay madaxda nooga dhigay odhan mayno cashuurta bixiya, annagoo annagu aanaan bixinayn cashuurtii nagu waajibtay. Waxaanu samaynaynaa waxa shacabkayga aanu ka rabno inta aanaan iyaga odhan sidaa sameeya. Dadka ku nool degmada Axmed Dhagax oo ah degmada aan deganahay, waxaan u sheegayaa inay intooda cashuurta bixisayna mahadsan tahay, inta aan bixinna waxaan ugu baaqayaa inay cashuurta iska soo bixiyaan, si markaa degmadani ay u faanto oo ay u sheegto cududeeda oo ay u codsato cashuurtii laga qaaday in wax loogu qabto. Maanta waxaan ka jawaabay anigoo doonaya inaan tusaale ku noqdo oo dadka magaaladeyda ku nool, gaar ahaan degmadan aan deganahay, inay ku niyad samaadaan in cashuurta ay bixinayaan ay tahay mid aniguba aan bixinayo. Qof kastaabana sidaa wuu samayn karaa. Madaxda qaranka waxaan ugu baaqayaa, waxaynu nahay ummad kale xishoota oo marka la dhaha qofkan guri madaxaa degan ka xishoota oo dhaafta, laakiin madaxda waxaan ugu baaqayaa qof kastoo madaxii inuu noqdo cashuur bixiyaha ugu wanaagsan. Waxaanan rajaynayaa mustaqbalka dadka ummaddan isu sharaxayaa waxa ay ku tartamayaan inay ka mid noqoto qofku inuu tirsado oo uu idhaahdo intaasoo sannadood oon magaalada Hargeysa hanti ku lahaa, guri ku lahaa, gaari ku lahaa, cashuur bixiyaan ahaa, cashuurta gurigeygana waan iska bixinayey, wadamaristana waan iska bixinayey, haddaan shaqeeyana income taxkii igu waajibay ee mushaharkeyga laga rabay waan bixinayey.